أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Among mankind is he who disputeth concerning Allah without knowledge and followeth each froward devil.
Awooddiisa ka doodayaanay leyn dadka ma soo celin karo. Fillaah, fii wujuud illaah, Ilaahay jiritaankiisay ka murmaya. Intaba gaal waa laga helay. Waxaanu Ibliis odhanin bay yidhaahdeen bani aadamkii. Oo dee Ibliis Ilaahay ubuu lahaa, waabuu aaminsanaaye, Ilaahay ma jira baabay yidhahdeen malaaxidadu. Biqayri cilmin way sii xun tahay dooda tawxiid laga dooda ee Ilaahay laga soo horjeesta. Waxa ka sii xun isagoo wuxuu cuskanayaaba qofku aanu jirinba, laa naqli walaa caqli, daliil caqli iyo mid kitaab laga keenay toona ma jiro. Waa ceeb weyn. Maxaa talow haysta qofkan? Maxaa qofkan soo kiciyey? Maxaa Ilaahay ka hor keenay? Dee kii ballanta qaaday yidhi bani aadamka intooda badan waan kaxaysan doonaayo, Ibliisa baa ku guulaystay. Wayatabicu kulla shaytaanin mariid, shaytaan mariida ayuu raacaya. Mariid waa mutamarid marjuum, mid madax adag weeyo, caniida, oo had iyo jeerka howlaha noocana fuliya waa ka u waaweyn, waa ka u waaweyne aabbaheen Aadam ololaha ku soo qaaday. Kuwooda waaweyn baa had iyo jeer tallaabooyinka noocana qaada. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Qofka halka ikhtiyaarka u horreeya usoo bandhigaa waxa weye waar dee gaalow, meel ka sokaysa kama bilaabo. Xagga xumaanta iyo kufriga, xagga fasaadka hankiisu wuu weyn yahay shaydaanka, nacaska ma aha xagga ah, barta ugu adag buu kaga dhufanaya, gaalnimuu bandhigaya. Shaydaan la yidhi baanama in badanoo insiga, in badanoo kufaarta ayaa dee shayaaiina. Qofka camalka noocana fulinayaaba waa shaydaan. Ilaahayna waxa uu hore u qoray cidda shaydaan raacda inuu lumiyo, naarna ku arooriyo. Macnaha laguma doodi karo shaydaan iyo ehelkiisa uu xanuuninaya ama uu hagaajinaya, laguma doodi karo. Ilaahay wuxuu leeyahy kutiba calayhi annahu man tawallaahu faannahu yudilu. Waxa lagu qadaray shaydaanka oo qoran cidda weli ka dhigata, inta Ilaahay ka tagto, waxyiga ka tagto, isaga weli ka dhigata inuu luminayo, naartana cagta u saari doono, macnaha jidkeeda, wayahdihi ilaa cadaabi saciir, cadaab holcayana uu ku aroorin doono. Waa sidaa Fircoon Ilaahay uu leeyahy fa awradahum annaar, intuu sii waday dadkii oo horkacay, yaqtumu qawmah, qoladiisiibuu horkacay Fircoon, siduu usii waday sii waday sii waday buu naar ku arooriyey. Wabiisa alwirdu almawruud. Waxa aayaddan soo socota ama aan aayaddan dheere soo socota waxay tilmaamaysaa haddaba wax badanoo markhaati inoo ah oo ina qancin kara inuu horteenna yaallo, lagana helayo nafteenna. Shaygaa markaa markhaatiga ahi waxa weeye awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay awood u leeya insaankan inuu aakhiro soo celiyo oo uu dib u soo abuuro oo uu abaal mariyo. Arrin waxa weeye aan markhaati madoonahoo markhaatigeediina waaba la hayaa. Ilaahay baa markhaatigeedii soo bandhigay halkan subxaana. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin min albacth, haddaad ka shakisan tihiin soo noolaynta aakhiro, soo noolaynta aakhiro haddaad ka shakisan tihiin, bacfigu waa soo noolaynta aakhiro, dadku inay aakhiro soo noqdi soo noqdaanay soo baxaan. Bal tan eega haddaba, tanaa markhaati idinku ah soo socotee, waa daliilkii soo noqoshada aakhiree, bal eega. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin, ciid baanu idinka abuurnay. Cidda lala hadlayaa waa innaga. Umma min nudfatin, candhuuf yar baa laydinka abuuray. Umma min calaqa, xinjir baa laydinka abuuray intaa kadib. Umma min mudqatin, xoogaa wasladahoo hiliba, mukhallaqatin oo la muujiyo sawir bani aadam loo yeelay, wa ghayri mukhallaqa, iyo mid aan weli la suuraynin oo tilmaantii bani aadamnimo aan yeelanin.
Oo soo dhacdayba. Linubayina lakum, si aanu idinku caddayno aakhiri inay jirta iyo awoodda Ilaahay baanu tan idin tusaynaa. Wa nuqiru fi larxaam, riximka hooyada waxaanu ku sugaynaa, ku daynaynaa oo aanaan ka soo ridaynin buu Ilaahay yidhi, maa nashaau, wixii aanu doonno, ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaba ayaa uurka hooye uu ku jirayaa kaanu doonno. Uma markii laydinku dhammaystiray caloosha hooyo, nukhrijukum dhiflan, waanu idin soo saaraynaa idinka oo dhifli ah, waa ilmo yaroo mujo ah. Uma litabluquu, si aa u gaadhaan, ashuddakum, wakhtigaa mudakarayseen ee taabagalka noqonayseen. Marka heerkaa soo gaadhaana qofku qof isku tuntay oo taabagalown noqdo. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa, mid malagu ku imanaya wakhtigu ugu xoog badan yahay. Wa minkum waxaa idinka mida man yuraddu, mid loo celinaya, ilaa ardali alcumr, cimriga kiisa u liito oo asaasaqa, mid asaasaqaya oo isku daadanaya ayaa idinka mid ah. Likay laa yaclama, si aanu uba garanin, min bacdi cilmin, aqoon dabadeed, shay-an, waxbaba. Intuu aqoon lahaa kadib Ilaahay wuxuu doonayaa inaan waxbaba garanba. Taasi waa tusaale soo noolaynta aakhira daliilu ah. Tusaalaha labaadna waa kan, tusaalahaasi naftiinnu ah, kanna waa dhulkiinna. Wa tara alarda haamida, dhulkii waxaad arkaysaa iyadoo haamida, qallashay oo busa, boodhku duulayo. Fa idaa anzalnaa calayha almaa, kolkaannu biyaha ku soo shubna buu Ilaahay, ihtazat, way gilgilanaysaa si uu dhulka biyaha u cabo, ayuu dildilaacaya, neefsanaya. Warabat, way soo yar fooracaysaayoo kor buu dhulkii usoo bararaya, usoo kacaya markuu biyaha ka dharko. Wa ambatat, waxay soo saartay, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiij, bilic leh, geedo kasta oo bilic leh ayay soo saartay. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimid bianna Allaha huwa alxaq, Ilaahay baa dee jiritaankiisuu xaqiyo awood leh. Wa annahu yuxyi lmowta, kuwa dhintuu soo nooleeya. Wa annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba dee wuu karaa. Wa anna saacata aatiyatun, qiyaamaduna way jirtaa sida waxaan u jiraan, laa rayba fiiha, dee shaki kama jiro. Wa anna Allaha yabcathu man fi lqubuur, dadka xabaalaha ku jirana sidanoo kaleu Ilahay usoo noolaynaya. Maxaad ku kala duwaysaa? Waa kaas, wax lagu kala duwa dee ma leh. Yaa ayuha annaas, marka la leeyahay islaam oo qura maaha, laag arag eegmada noocana waxaa looga baahan yahay bani aadamka oo dhan, bani aadamka oo dhan. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam maalin buu nin reer miyi weydiiye, wuxuu uhi dadkan dhintay allaystay ee baabee ciiddu cuntay, aakhire Ilaahay sidee buu soo noolaynaya? Soo miyiga ma joogtid buuhi. Haa. Marka daadku meel xalliyo ee uu maro, sow midh yaroo cagaarani mudh uun ma soo idhaahdo? Haa. Dabeedna geed ma noqdo midhale? Haa. Dee siduu midhkaa Ilaahay dhulka uga soo saarunbuu kanna dhulka uga soo saaraya. Maxaad ku diidaysaa? Dee waa halkaa geedaha baxaya taqaanoo kale uun ayuunbay dadkuna dee dhulka ka soo baxaya, kolkii hore dhulkay ka soo baxeen. Luqadii uu fahmayay buu nebigu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ila xoola daaqeen wuxuu joogay dhul geeduhu ka baxaan oo uu arkaya geedihii oo soo noolaanaya soo baxaya. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah. Haddaa shakideen oo bacfiga ka shakideen, bal tan eega, tani shaki miyay leedahay? Waa arrimaha qof lagu qanciyo ta ugu wanaagsan, qiyaasulmusaawaat weeye ama qiyaas awlawiya la ydhaah. Shay baa uu ka murmay qofku, marka waxaa la doonayaa dooda in lagu aamusiiyo. Marka waxaa loo soo qaadanayaa shaygii shay ka sii miisaan badan xagga daliilka ama la midaba ayaa la hor keenaya. Marka kaasuu qiro, wuu ogolaaday, waxaay waxaas ma jira, soo waxaas saa maaha, soo saa maaha, soo saa maaha, haa, dee kana waa la mid. Bal adigu keen farqiga aad ku kala saarayso. Nin baa nabiga u yimi caleyh, waa asaaliibtu nabigu ummadda ku dawayn jiray, qur-aanku uu baray wey, qur-aanka kariimkaabaa baray, nabiguna saasuu ku dawayn jiro. Mararka qaarkood shabah buu soo qaadan jiray, mararka qaarkood su'aal buu ku soo celin jiray qofka, su-aashaa jawaabteedu jawaab uga dhigi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa taa ninka acraabiga uu saa ugu jawaabay. Waa kii ninkii nabiga ku yidhi islaantaydii nin madoobay dhashay, ilmo madoobay dhashay, aniguna waan cadday, iyana way cadday, mid madow baaba meeshii ka soo daahiray oo ka soo baxay. Markaa nebigu wuxuu arkayaa inuu islaanta qadfayo ninkani oo uu leeyahay arma cid kale u baxday oo madoobi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi geel ma leedahay? Oo haa buu. Geelaasi waa nooceeyo? Wuxuu ihi dee waa midab buu ku sheegay, madow bacd iyo waxaa. Haddaba midabkaa mid aan ahayni mararka qaarkood ma ka dhashaa geela?
Hadduu madow bacad iyo mid midab casaana geelu sooma yeesho ama madow u badan. Haabuu dee xaggee buu ka yimid buuhi kaas, ila geela midabkiisii maahee. Waxaa laga yaabaa buuhi inuu cirqi jiitay, xidid jiitay, macnaa awrdhalyo hore, awrdhalyo hore inay jirtaa laga yaabaa. Dee kanna waxaa laga yaabaa buui inay awrdhalyo hore jirto. Waa laba noole uun, labada noole bal aduu kala saara. Waxaad tidhaahdaa ninkii ma awood buu leeyahay inuu saynis soo bandhigo oo uu laab sheego oo uu idhaahdo kana jurtuumadana kan ka duwan, falsafad noocaasa dee ma keeni karo. Waa laba noole, labadaba Ilaahay baa abuuray, hidasidayaashooda sibay u qaadaan, kani siduu qaadunbuu kana u qaaday. Dee waayahay buuhi, haddaa waan iska wadan madowgaygaa, kaygaa yara madow waan iska wadan. Waaya waa noocaasoo kale oo qiyaaskan. Marka asaaliibta qur-aanku ina baraya weeye qofka sideedaba wax kugu diida looma dudo, lagama dhaqaajiyo un, laannahu hadaf sarreeyaad leedahay. Ilahay baa wuxu uhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, la dood, dood midho dhalayso oo wanaagsan, axsan wanaagsan, aad u wanaag badan. Doodda wanaagga badaneed ku baadi doonaysa hanuunkan qofka, ka aarsigiisa ma aha, fadeexadayntiisana ma aha, laakiin waxa weeye qofkan isagaa inaad badbaadiso ayaad ku baadi doonaysaa bilatii hiya axsan. Marka la leeyahay waad daaweynaysaa, wuu bukaaye, waad daaweynaysaa, waad qancinaysaa. Marka saasuu qur-aanku ina baraya. Marka haddaa shakideen, bal hadda tanaan isla eegno, miyaa laga murmayaa abuurkan intanoo arrimood iyo intanoo marxaladood inuu abuurku maro? Maya, lagama murmayo. Yaa sameeyey? Iyagu nimankan gaalada ah ee wakhtigaas qur-aanku uu la doodayay dabcan waxay ahayn Ilaahay way ogolaayeen iyo awooddiise, aakhiradanay diidanaayeen iyo in aakhira laysoo celinayay diidanaayeen. Marka intan inuu Ilaahay qabtay, haa waanu ogola. Haddaba Ilaahay intan qabtay, halkaa idinka keenay, halkan idin keenay, sidaa aragteen, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun khayru shaahid. Daliil waxa ugu fiican ka adiga uun, tusaalaha adiga lagaa keenaa daliil ugu wanaagsan, een meel dheerba laga dooninba. Tusaalahani Ilahay wuxuu leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaydaan eegin? Maxay odhanayaan? Way iska aamusayaan, laakiin gacmaha unbay saydhayaanoo way diidayaan. Markaa macnaha waxa weeye inay diidaan, wax kale uma furan. Waaya, fa innaa khalaqnaakum min turaab, ciidda ayaa laga abuuray. Ciiddu dee waa aabbaheen Aadam, oo aabbaheen waxa laga abuuray miyaan innaga laynaga abuurin? Ma laynaga abuuray, innaginaas waa laynaga abuuray. Innaga laftigeeda cunsur linsaan wa cunsuru turaab mutalaasimaani wa mutashaabihaani, kanun baynu ka soo jeednaa. Ilahay baa wuxu uhi minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Nolosheennaabaa ku xidhan, haddii ciid la waayo saynu u noolaanayna. Waxaynu ku noolahay la cunaxay u ka yimaadaa, ma hawada ma ayuu ka baxaa, ma kiimikal buu noqdaa, wuu iska soo daata, ma safar buu ku yimaadaa? Beeruhu markay dadka wax ka yar adduunyada ka yar sicir bararka u weyna iminkayna haysta dee waa ciiddii oo laga cawday iyo beerihii uun mushkiladda. Marka waxa noloshaada ku xidhantay waa wax laga abuuray asalkeennii Aadamna halkaas nutfa ayaa haddana uma min nutfa, uma min nutfatin, uma intii idinku aabbihiin halkaa laga abuuray, idinkana nutfa laydinka abuuray. Marar badan waynu soo sharaxnay siyaabaha cilmiga ah ee cilmigan sayniska casriga uga markhaati furayo aayaadku awoodahan Ilaahay ee ay tilmaamayaan ee insaanka ka muuqda. Marar badan waynu soo xusnay. Min nutfa, nutfadu waxaa la tilmaamaa saddex qaybood inay noqoto: min nutfati alum wa nutfatu alab wa nutfatu alamshaaj. Mar waa ta hooyada, marna waa ta aabbaha, marna waa tii isku jirtay, tii isku jirtay. Min nutfa, erayga min waxaa loo isticmaalaa luqa alcarabiya macnayaal dhowr ah, dhowr iyo toban macne ayay faa'iidaysaa erayga min, sida Muqnu Labiibka kitaabka la yidhahda Macaani alxuruuf ka warrama Ibnu Hishaam uu kaga hadlayo Macaani alxuruuf. Marka waxaa ka mid a macnayaashay faa'iidaysa atabciid, waana macnaha ugu badan, badhnimo, badhnimo. Marka macnaha sharibtu min almaa, biyii baan in ka cabbay wey, maan wada cabbin. Marka min nutfa, nutfadaa aad soo tuurteen candhuuftaa aabbaha ka soo baxday in ka midahum alqadfa alwaaxida ayay leeyihiin qolyahan mijarka iyo microscopeka ku eegay yidhi waanu baadhnay. Mala hadday wax badan sheegeenoo la yaable, wuxuuna ka markhaati furaysaa icjaaska cilmiga qur-aanka eh. Waxay idhahdeen saydhidaa keliyahee ay dekarka aabbaha marka inta ka soo baxda dhowr jeer bay kasoo boodi kartaa, hal mar inta kasoo boodda bay idhahdeen.
Waxa ay ka kooban tahay 100 ilaa 800 oo milyuun oo xayawaan manawiya. 100 milyan ilaa 800 oo milyan ayay ka kooban tahay oo xayawaan abayah. Artalow yaa tiriyey? Haddaynu la murmi lahayn waynaan tirinba karayn, laakiin hadday dee wax ka markhaati kacaysa Ilaahay awooddiisumay ka markhaati. Aayadduna waxay sheegtay waxaan aabbaha ka soo baxay wax yaroo ka mida, min in ka mida un. Waanfiquu mima rasaqnaakum buu Ilaahay idhaa, waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida wax ka bixiya. Waxa laynagu addoonsaday inaynu ka bixinno waa intee? Waxeenna waa 2.5% soomuhayn sakada, waa nisbe aad u yar, tanna kaba sii yarba. Marka kii aad adigu la yaabsanayd candhuuftii aabbaha ka soo baxday la yaabsanayd yaraanteeda, wax kaba sii yaraan badanba. Marka aabbaha hadday intaas ka soo baxday, tan hooyada buwaydada la idhaahdo ugxanteeda 800 milyan mid ka mid ahunbaa aroosanaya. Midka amshaaj ku noqonaya la falgelaya ee ay kulmayaan waa hal midh oo ka mida cadadka intaa leeg. Waa Ilaahay awooddiisumay ka markhaati kacay. Ila warshadina may soo afuufin kaloo bani aadamku uu leeyahy, cid kaloo soo tarmisayna ma jirtoon Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala. Min nudfa waa kaasoo, uma min calaq, markuu nudfadaasi saa isu dhex gasho, min nudfatin amshaajin nabtaliih, sidaa suuratulinsaan Ilaahay uu ku tilmaamayo, tii aabbi iyo tii hooyadu kolkay saa isugu darmeen dhuunta riximka ayaa Ilaahay uu sii wado horay ayuu u diyaariyey oo ay saroosteena inay gudaha tagaan aqalkoodii, aqalkii lagu korinayay. Arooskan la isu dhisay un sawir kaloo ka sii yaroo ka mid ahun isaguna. Ilan bulshadu haddii la yidhi dadkii waa 6 bilyan oo qof caalamka ku noolaa, labada qof ay saroostaan nisbe intee leeg bay dee u taagan yihiin? Dee nisbe yar bay u taagan yihiin. Labada halkan iska helayna dee cadadka halkan iyaguna nisbe yaroo soo sawir tilmaan noocaas wax sii kala dambeeyo Ilahay un gacanta ku haya. Uma min calaq, calaqadu waa shayga dhega, maa yacliq, shayga meel ku dhega, xanjada halkaa lagu dhajiyo calaqa lagu magacaabaa. Markaas tilmaantaasoo kaley leedahayoo marka kombyuutarka laga eego makaankii hooyada, uurkuna uu cusub yahay, waxaa la arkayaa gidaarkii riximka oo Ilaahay ilmihii uu beerayay uu gidaarkiisaa ugu dhegan yahay. Dhakhtarku intuu eegayaa waa intaa weeye, inuu urjiro iyo in kale bar unbuu ka eegayaa gidaarka ku dhegan. Marka haddii gidaarkaa bari ay ku dhegan tahay, macnaheedu waxa weeye in uur jiro haba yaraadee kombyuutarku soo saarayo. Marka tacliq calaqa waxaa lagu magacaabay tacliq bijidaari raxim, riximkii oo isu sii diyaariyey oo tawarum sameeyey oo bararay oo sahaydii keenay oo raashinkii iyo dadkan ciddan meesha imanaysaa wixii ay ku noolaan lahayn isdiyaariyey buu ku dhegaya, markaasuu dhag ku odhanaya. Uma min mudqa, mudqadu waxa weeyaan waa shayga la calaaliyaa la idhaahdaa. Madaqtuhu madqan wa mudqa, waan calaaliyey, calaalin. Marka mudqa wasladaa yar hilibee aad ilkaha ku calaalisay muuqaalkeedoo kalay leedahay baalkii gidaarka ku dheganaa. Marxaladda labaad u gudbaa waxa weeye sidaa ilkahaad ugu calaalisay nafsa shay taas u egyahay, liannahu faraaruu soo yeelanaya, wuxuu isu diyaarinayaa wiigaga soo socda inuu adime iyo dhaka iyo gacmo iyo dee kala baxo ayuu soo diyaarinaya markanuu soo buusbuusmayo. Mudqa mukhallaqatin wa hayri mukhallaqa waxay tilmaamaysaa mid la suureeye midaan la suuray. Dabcan midna waxa weeye sawir bani aadam bay leedahay, midna weli may gaadhin sawirkii bani aadamka. Labadaa qaybood unbay noqotaa. Markay yar tahayna dee sawirkii may gaadhin oo waa khayru mukhallaqa. Marka ay kortay asaabiic dhow wiiga dhowra jirtana waa waxaa yara qoratada u egaaday sidiisoo waa mukhallaqa, sawir bani aadam buu leeyahay. Kuwana waa cagiyo soo socda, kuwana waa gacmii, tanna waa dhakadii, waa mukhallaqa. Labadaas midun bay noqonaysa. Waa kuwa fuqahadu cilmiga axkaamta marka ay ka warramayaan ilmaha iyo xukunkiisa goorta loo tixgelin karo inuu yahay dhiiggaasi dhiiggii dhicisnimo ama dhiig dhabar furan loo kala qaadayo, waa marka uu soo dhasho isagoo sawir bani aadam le iyo isagoo aan lahayn, halkaasaa laga eegay. Marka mid sawir le iyo mid aan lahayn, macnaha midina isagoo sawir bani aadam le buu soo dhacaya, midina isaga oo aan sawir bani aadam weli yeelanin buu soo dhacaya oo dhicis baa imanaya. Waxaan oo dhan waxaan idinku tilmaamayaa linubayina lakum, si aanu idinku caddayno. Maxaa daliilu ah inuu shaygani dhicis noqdo uu soo dhacay?
Waxa daliilu ah Ilaahay baa wuxuu uhi: wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musaman. Riximkii waxaan ku sugayaa kaan doono ilaa muddada uu shinkiisu dhammaanayo qofka ayaan ku sugayaa. Marka maadaama la sheegay in riximkii qayb lagu sugaya, waxa horeeya qaar aan riximkii ku sugmaynine iyagu soo dhacaya. Ilaahay baa haya, isku xejin, cid kugu xejin karaysaa ma jiro hadduu Ilaahay soo tuurayo. Islaantii way qabsan weyday, neefkii xoolaha uu qabsan waayey, buqdaasubuu hayaa u dhicinayaa, dee yaa ku xejinaya? Cid ku xejinaysaa ma jiro. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama. Bal hadda caalamul arxaam soo dhaafa daba. Caalamul arxaam, riximkii hooyada iyo caalamkaa markaad ka soo gudubto, caalamu dunya kaalay. Ilaahay baa wuxuu idhi: uma asabiila yasara, uma asabiila yasara, falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Marka halkanna waxa weeyaan waddadii buu ka soo baxo, waa loo sahlay. Uma nukhrijukum diflan, waanu idin soo saarnay. Macnaha waa la idin soo saarayna ma aha, uma kharajtum ma aha, uma ukhrija ma aha, waa soo baxdeen iyo waa la idin soo saaray toona maaha. Eeg, isnaadka Ilaahay baa si toosa isugu tiirinaya, ila meesha awooddiisaa laga muransanaa, awooddiisuu Ilaahay sugaya. Waa eray aan cid kaleba odhan karin, anaa sidaa sameeyey, anaa sidaa sameeyey, saasaanu samaynaa, yaa odhan kareen isaga ahayn. Waxyaabaha Qur-aanku uu mucjis ku yahay baa waxaa ka mid ah, Ilaahay baa marka uu hadlayo wuu dhaadanayaa, wuxuu u dhaadan macnaha si aan cid kale u hadli karin buu u hadlayaa, ayuu hadlaya, anaa sidaa sameeyey. Marka uma nukhrijukum, saasaanu idin yeelay, saasaanu idin yeelay, khalaqnaakum uma nukhrijukum, saas waanu idin soo saaraynaa tiflan. Tifliga laftiisu wuxuunu ka turjumayaa, tifligu waa maxay? Waa ilmihii oon dhegana lahayn, indhana lahayn, garaadba lahayn, gab hadal lahayn, waxba lahaynoo halkaasuun xoolka un la dhigayo, tiflan mujo ah. Waa marka hooyadu un dee iyo qawaabilka dumarkaa umulisooyinkun ay wadwadi karaane, raggu odhanaya gacmahayga yuu ku bururine bal iga daaya, iyo meeshaa dhakadaa yare dhiqliqleh iyo wixiisaas wax isku hagaagsan maanu lahayn. Tiflan hadda kafaanaya marxaladaasu soo maray. Uma litabluquu ashuddakum, bal hadda eeg, soo soco, waa tiflan uma sabiyan saqiiran uma ghulaaman uma shaaban, waxaasoo marxaladood buu soo maray. Uma litabluquu ashuddakum, alashud waxaa gaadhaysaa wakhtiga mudakarka. Adigii unbaa casharkii weli qaadanaya, kolba xiisad baad qaadanaysa. Intan marka si cilmiya loo sharxo muxaadaraad dhan bay qaadanaysa, muxaadaraad dhan ayay intani. Uma midibada imise bilood bay ka turjumaysa, imise sanay ka turjumaysa. Eeg wax tiflan iyo uma litabluquu ashuddakum, wakhtigu qofku la odhanayo waa gashaanti ama doob isku tuntay ayaa la yidhaahdaa, waa doob isku tuntay baa la yidhahdaa. Markuu wakhtigaa gaadhaya qofku iyo tiflan markuu xoolka ku jira intee udhaxaysa? Uma waa bixasabi tartiibiha, de waa imise sannadood? Waa ilaa 40 baa la yidhaha, ilaa 40 jir. Wakhtigaa rususha lasoo diri jiray buu noqday qof gaashaaman oo xooga oo isbidaya, wakhtigaasuu noqday ashud. Yaa ku gaadhsiiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa markay marayso ee qofka loogu rajo wanaagsan yahay ayaa wadnaha Ilaahay uu ku dhufanaya, halkaasuu ka dhaqaajinaya, allaysanaya. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waa ducada sabirsiinta uu nabigu ina baray weeye. Ilaahay wuxuu keenuu leeyahy, wuxuu qaatana isagaa leh, wax walibana waqti qadar buu ku socdaa agtiisa, wax bilaa qorshe ku socdaa ma jiro. Qofkii ashudkii maraya oo laleeyahay inankii ama inantii imikaa la sugayaa inuu waalidku maalo, oo intii hore xooggii maal buu ahaaye uu imikana noqdo caruurtii maal, tii kale odhan mayne. Iyadoo wakhtigaa la sugayo ayaa dabadeetana la qaadaya. Ila Ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala, isagu iskuma hayo. Wa minkum man yutawafa, mid dhiman ayaa ka mida. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumr. Haddaad sii socoto oo aad siiba cimrigaa jiriyow ama adaala allaahu cumrak aad ku faraxda muddo dheer, alla ha ku daayo, Ilaahay ha ku daayada haddaad ka helayso xaggaad u socotaa talow. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumr. Ninbaa wuxuu yidhi sho markaan Ilaahay weydiisanaya cimri dharar, wuxuunaan weydiisanayay buui nacasnimo. Waa heerkan buu gaadhay, wuxuu arkay isadoo laleeya iska daaya, wuu dhinmaye, waxba ha weydiinina, waa saasaqay, iyadoo la rafiday ninkii caqliga ahaa wax la weydiin jiray ee talin jiray Ayaa wuxuu ihi show arrinkayguba nacasnimun baan Ilaahay weydiisanayay. Marka ardalulcumur waa wakhtiga qofka sida eryalka Ilaahay uu dib isugu celiye, caqligiisii koraya uu istaagay, dabeetana uu naaqusay ee uu ka mid noqday dadka waalan xilba saaraynba. Saa Ilaahayba uu tilmaamay likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an. Insaankii hadduu halkaa daciifkaa ka yimi, Ilaahay baa ka keenay. Hadduu halkaa awoodda la gaadhay, Ilaahay baa gaarsiiyey. Hadduu halkaa daciifkaa ku noqda, isaga ayaa geeyey. Arrimahaago dhan baa saasaa Ilaahay gacanta uu kugu hay. Intaasoo marxaladood buu ku mariyey. Maxaad ku diiday inuu Ilaahay ku soo celin doono kii sidan ku abuuray? Mar kale meel casharka soo dhawayso, bal dhulka uun eeg, dhulka halkan intood beeraha iyo tagta, baadiyaha iyo koonayaasha magaalada. Wa tara alarda haamida. Haamidku waxa weeye marka la yidhaahdo dhulku waa dhulkiiyo cirkiibaa isu egaada. Wamahmahin maqbaratin arjaa'uhu kaana lowna ardihi samaa'uhu. Dhul qarfaabaa badan buuriyo, midabka dhulku uu u egyahay buuri ka cirka. Anaa cirkiibaa xaggii boodh boodh cirku u badan yahayba. Waa marka abaaruhu jiraan, haamida, meel busa oo omosa oo ishu diidayso. Biyuun baan ku soo dejiyey, ihtazat warabat wa ambat, saddexdaas ayaa isku xiga. Markuu Ilaahay biyihii ku soo dejiyey ihtazat, sida cilmiga beeraha dad ku takhasusay ay ka markhaatifacayaan, dhulku haa wuu isdiyaariyaa si uu u qaato almiyaah aljawfiya, biyihii uu liqi lahaa, gudihiisa tegi lahaa ee la soo saari lahaa, iyo kuwii wax ku soo bixi lahaan sadxiga ahaa, labadaba. Ihtazad qaabiliyad buu leeya, wuu liqayaa, neefsanayaa si uu cabo. Warabatna waa isagii oo isdiyaariyey si uu wax u soo saaro. Wa ambatatna wuu soo jawaabayba, nabaad buu soo saaray. Nabaadku soo saarayna waa min kulli zawjin bahiij, waa mid zawj, waa nooc kastoo bilic leh. Markuu dhulku hawre ee geed yarta iyo geedka weyniba baxe ee ishu ay ku doogsanaysa ee deegaantu fiican tahay, cosobka egankaa dhulku, intaasaa Ilaahay uu ku tusiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa doodii cidda daliilkan haysata waxbay qancin karaysa, cidda intaa ka soo horjeesatayna waxa weeye qof canaatamay. Marka Ilaahay wuxuu isku xigsiiyey intaasoo arrimood bale: dalika biana Allaha huwa alxaq waanahu yuxyi almowta waanahu calaa kulli shayin qadiir waana asaacata aatiya waana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Shantaa arrimood baa natiijadii weyn. Daliiladaa markaad akhriday natiijada ka dhalatee waxa weeye Ilaahay waa ka xaqi awoodda leh, Ilaahay waa ka soo noolayn doona aakhira dadka, Ilaahay waa ka awoodda leh waxba ku adkaan, qiyaamadii way jirtaa shaki ma leh, xabaalaha dadka ku jiraana way soo cagaari. Qur-aanku waa ka saasuu dadka quluubtooda u qancinayaa ula hadlayaayoo aakhira diidkii halkaasaa lagaga guulaystay, halkaasaa uu ku hadhay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida baa Ilahay uhi man yujaadilu fillaahi, mid Ilaahay ka murmaya, biqayri cilmin, aqoon daro, walaa hudan, isagoon hanuun hayn, walaa kitaabin muniir, iyo kitaab iftiimaya waadixoo wax kala cadaynaya midna ma hayo. Haaniya cidfi, dhinaciisuu maroorinaya, ismaroorin buu bilaabay, liyudila can sabiili illaah, si uu dadka jidka xaqaa uga duwo. Lahu fi dunyaa khizyun, adduunyada wuxuu leeyahy dulli. Wanudiiquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waxaanu dhadhansiinaynaa baa Ilahay uhi cadaab alxariiq, cadaab wax gubaya. Daalika baa la leeyahy waxaa kugu dhacay bimaa qadamat yadaak, gacmahaagu waa wixii ay horumarsadeen baa dhalay oo sabab u ah ee dembi ahaa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoomaha ma dulmiyo. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfi, waxaa dadkii ka mida mid Ilaahay caabudaya calaa xarfi, calaa daraf, dhinac buu Ilaahay ka caabudaya. Waa mid iimaankiisu uu yahay mid iimaan liita weyn. Fain asaabathu khayrun, fain asaabahu khayrun, hadduu khayr helo idma'ana bihi, wuu ku xasilayaa iimaanka, waa diinta wanaagsanaa buu leeyahay. Wain asaabatu fitna, haddii balaaya ku dhacdo, inqalaba calaa wajhi, wejigii uu socday wuu iska rogayaa. Khasira dunyaa waalaakhira, adduunya aakhiraba kaasi wuu khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, kaasina waa khasaaro cad. Ka noocani yadcuu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa wuxuu caabudayaa maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu, waxaan waxna yeelayn waxna dhibayn, waxna ku tarayn waxna yeelayn. Dalika huwa dalaalu lbaciid, waa baadi fogtaas. Yadcuu wuxuu caabudayaa iimaan laa'uha noocaasihi laman mid daruhu dhibkiisu aqrabu min nafcih, dheeftiisaba uu ka dhow yahayba, dhibkiisaa badanba. Labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Labi'sa almawlaa, mid la garabsado ayaa xumaaday oo kaa sanamkaas, walabi'sa alcashiir, mid saaxiib iyo tol kuu noqdana kaasaa u xun buu Ilaahay, aan waxba kugu taray.
Wa min annaasi wa min annaasi baa socotay. Ilaahay dadkiisa isagaa inaga kala yaqaan. Ummadaha yidhaha bulshada cilmigeedaanu ku takhasusnay, markay dadka tasniifinayaan sidan uu Qur-aanku u sheegay si ka duwan bay u sheegaanoo dee intooda badan Ibliis baa u laqimaya wax, ama aragti kooban oo insaan bay dadka ku qiyaasaan, ama aragti iyaga ka soo jeeda oo ay isku qiyaaseen iyagiyo deegaankooda. Laakiin Ilaahay baa dadkan abuuro kala yaqaanoo mid walba mowqifka uu leeyahay iyo mid ammaan istaahila iyo mid eedayn istaahila intaba isagaa ogsoon. Markaa dadkiisi kanaa ka mida, kaasaa ka mida, kaasaa ka mida. Macnaheedu waxa weeye kii la ammaanayna ku dhowow oo ka mid noqo, sifadiisa qaado, kii la eedeeyeyna dee iskaga fogow. Ilaahay xikmaddu ugu sheegaya waa taa subxaana wa tacaala. Dadka Qur-aanka kariimka ahina had iyo jeer arrintuu aada uga warramaa waa taa. Maadooyinka cilmiga la dhigto adab iyo cilmi bay u qaybsamaan baa laydhaa. Qaybta cilmiga ahi waa cilmiga tajriibiga ah, sida wax loo daweeyo, sida wax loo beero, sida wax loo dhiso, sida wax loo baadho. Waxyaabahaas waa wax iska caadiyo, dadku iskumaba khilaafaan. Laakiin inta badan cilmiga adabiga ah qaybtiisa badan insaanka la xidhiidha la isku khilaafaa, hadday tahay taariikh iyo haddii ay tahay dabaaci dadka iyo haddii ay tahay falsafadda, intoo dhammiba kaasaa la isku khilaafaa. Waxaana keenaya mabaadida dadkaasi ay haystaan iyo aragtida ay qabaan iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Laakiin intaba waxyigu waxa uu qiimaynayaa si ka sarraysa ayuu u qiimaynayaa, waayo Ilaah baa keenay subxaanahu wa tacaala insaankan abuuroo yaqaanaba isagu kiibaa inoo sharxay. Dadkii waxaa ka mida mar kale man yujaadilu fillaah, macnaha dood waxa ugu xununta Ilaahay insaanku uu ka murmay, taasaa ugu xun. Biqayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Waynu soo aragnay tan Ilaahay wuu sii adkeeyey, cilmina ma jiro, hanuunna ma jiro, kitaabna ma jiro. Macnaha had iyo jeer doodaan saddexdaa loo hayn maxaa lagu sheegi karaa? Qofkii daliil caqliya ma keeni karo oo waaqiciyahoo inoo muuqanaya, ma keeni karo wuxuu wax ku hanuuniyo tusaale uu soo qaato u idhaahdo hebel baan saa u galo hanuunay. Ma keeni karo kitaab uu ka soo daliishanayuu leeya Ilaahay baa keenay. Arrimahanna caqiidadu waxay u baahan yihiin saddexdaasay u baahan yihiin: cilmi suganoo waaqiciyo caqliya, waa ka Qur-aanku inagu qancinaya. Wuxuu u baahan yahay kitaab in laga soo naqilo kutubtii hore ama kanaynu hayno. Intaa wixii aan ahayn caqiido daliil adag baa loo cuskadaa, daliil daciifa looma cuskado. Daliil la'aanna kuma socoto caqiidadu, daliil daciifana looma cuskado, daliil qawiya loo cuskadaa. Culamaa ulcaqiida waa ku idhaha daliilku waa inuu noqdaa marka caqiida loo daliishanayo mid saxiixa mutawaatira sugan waa inuu noqdaa. Xaaladiisii wuxuu Ilaahay ku sifeeyey thaaniya cidfi. Cidfigu waa dhinaca, thaaniyana waa ismaroorinaya wey, ismarooriye. Ilaahay xaggiisa kolka loogu yeedho ayuu ismaroorinaya, xaggaasuu isu melmelaya. Waxaa la doonaya inuu Ilaahay kusoo jeestu soo qaabilo iyo diintiisa uu ismarooriye. Keligiina ma ahe, wuxuu doonayaa liyudila can sabiili illaahi, si uu dadka jidka uga lumiya. Macnaha qofka ugu liitaa waa qofka ambadee dadkana ambinaya. Adduunyada dulli buu leeyahay, aakhirana cadaab kulul. Ilaahayna markuu la hadlaya wuxuu leeyahay dalika bimaa qadamat yadaaka wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Anuu kumaan dulmiin, waa dembigaad gashaan kaa abaaliyey, addoommahana ma dulmiyo. Laysa bidallaamin lilcabiid. Kaa haddaad aragtay noocaasa abaalkiisiina lagu sheegay, Ilaah diidku iyo aakhiro la diido abaalkiisaa noocaasa. Mar labaad waxaa Ilaahay u xusay qaar iyagu ashahaatay, laakiin ashahaadadoodaasi safmaray ku tahay, oonay ku degin oonay ku raasukhin, laakiin iimaankoodu waa safmar. Magaca Ilaahay u bixiyey waxa weye wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mida mid Ilaahay caabudaya calaa xarfin, ay calaa taraf, dhinac buu ka caabudaya, wuu ishaafalataynaya. Iimaankeennu aanu safmarkaa noqonin, waa iimaanka adduunyada lagu saleeyo. Kol haddii iimaan iyo adduunyo la isdhex wado ama diin iyo dunyo qofku labadaa uu isbarbar wado, waa iimaanka noocan ahe maroora, iimaan maroore weeye kani markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله، إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض، وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرءوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر، وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون، الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض، إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم، وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر، يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا، قل أفأنبئكم بشر من ذلكم، النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل، وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.